Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Ismaan Ciye, ayaa maanta ku qabtay hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal kulan lagu abaalmarinayay macallimiintii iyo shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday, sida habsamidaadna u waday shaqada. Kulankani haddaba saaka ka qabsoomay hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Ismaan Ciye. Waxaanu halkaasi ka sheegay dhiirigelinta iyo abaalmarinta ay siinayaan macallimiinta, maamulayaasha iyo weliba qaar ka mida guddida waalidiinta sida habsamida uga qayb qaatay sanadkii dhammaaday habsami u socodka shaqada.
Bishii Rabadaan ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsannay inaannu dhiiri gelino markaa shaqaalaha. Shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Halkan waxaa fadhiya markaa macallimiintii waxbarashada, ama dugsiga dhexe ha ahaadaan ama dugsiga sare ha ahaadaan, iyo maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, kormeerkii iyo xafiisyadeediiba. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama kolley dee waxbarashadu oo wasaaradda ugu ballaadhan, inaannu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno, laakiin hadda marka la wada shaqeeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay horta inaan shahaado sharaf siino iyo xaqul ciid inaan markaa gaadhsiino. Waxaa halkan isugu jira, markaan ka bilaabo markaa guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka. Nin walba shaqo badan buu qabtaa, laakiin haddana waxaan u garanay qaarkood waxaa dhacday inay guddoomiyaasha qaar shaqadii maayna in ka badan ay qabtaan. Waxaa kaloo ku jirta waalidiinta dugsiyadu waa lafdhabar bay u yihiin markaa bahda waxbarashada. Waalidiinta qaarkoodba waxay samaysay inay iyadoo abaartu dhacday inay dhammaan ardaydii dugsigaa dhiganaysay qaarkood intay meel u dhisaan iyo cuntadoodiiba markaasi ay siiyaan. Annagu intii u geystay oo ardaydaa u qabtay ma wada gaari karna, laakiin waxaan leenahay inaan dhaanada aad baad ugu mahadsan tahay waxa wanaagsan samaysay.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Aadan Faarax Maxamuud. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Dadkaasi oo iskugu jira xubno xafiiska waxbarashada ka mid ah, qolo ka mid ah DO-yada ama xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka, macallimiin, maamulayaal, intaba iskugu jira. Xafladda marka waxay daaran tahay ama magaceedu yahay saas, waa dhiirigelin.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta dhaqanka, cuqaal, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay dhammaantoodba ku ammaaneen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal sida ay u soo agaasintay kulankan iyo weliba dhiirigelinta ay u garatay shaqaalaheeda.
Jeeke iyo Aadan xaqiiqatan oo dee dadaal badan wada, wasaaraddiina dardar badan iyo horumar weyn gaadhsiiyey, xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Dadaalkiinana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Dadkii shaqaalaha gobolka ahaa ee wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey ee mutaystay in la siiyo shahaado sharaf la siiyo, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa guul, Ilaahay idinku garab galo, waddankiinana u noqda shamac shidmayaa tihiina, shamaca awlaadiina aakhire adduunkaad ku haysaan.
Horta dadka in loo mahadnaqo, horta dee qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof kastaa wuxuu qabtay inaa la dhiirigeliya aad bay u qurux badan tahay.
Waxa weeye maamulka gobolka iyo ka degmadaba dhammaantiin, dii isku duwan tahay, isku duwan ku tahay dhammaantiin, arrintaa iyadaa waxaan leenahay intiinii ka soo shaqaysay waad asiibteen, wayna ku habboonayd runtii arrintaa iyadaa inay timaado. Dhammaan waxbarashada gobolka Awdal meesha doonaanba ha joogaane, waxaa halkan laga qiray inay si sharaf iyo xushmad ku jirto dadkooga ay ugu shaqeeyeen.
Wasaaradda lafteeda waxaan ku hambalyaynaynaa shaqaalaheyga u garatay inay muxuu ahay. Waxaan wasaaradaha kale iyo annaga iyo lafteedu waxaan isku dayaynaa inaan sidan oo kale samayno oon shaqaalaha insha Allah waan u wanaajinay ciddii shaqaysatay.
Professor Jeka iyo Professor Aadan, run ahaantii laba nin oo saaxiibadaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hadday u garteen dadkii shaqaalahee kale ee shaqadooda wanaajistay ee shaqadii ka soo baxay inay u abaal, maxaan ku dhahday, abaalmarin siiyaan.
Wasaaradda abaalmarinta bixisayna way ku mahadsan tahayoo wasaaradaha iyaga kale waxay tusaysaa inaan saa kaga dayano, insha Allah waana kaga dayan doonaa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa abaalmarino iyo shahaado sharaf guddoonsiiyey macallimiintii, waalidiintii iyo weliba shaqaalihii wasaaradda ee iyagu mutaystay. Xuseen Ataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Borama.